Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka Telesom ahaan, sanadkan waxaa sharaf noo ah in aanu ka soo qayb galnay ama ka qayb qaadanay carwada Somaliland Tech Expo oo ah carwadii ICT-ga ee joogtada ahayd oo si joogto ah sanad walba ay shirkadda Telesom uga soo qayb gasho. Sanadkan waxaanu ku soo bandhignay dhowr adeeg oo cusub oo teknolojiyadda casriga ah ka qayb qaadanaya, sidoo kale dhaqaalaha dalka wax ku soo kordhinaya. Waxaa ugu horreeya adeegga loo yaqaano Jobs, kaasoo u saamaxaya dhallinyarta shaqo raadiska ah in ay si fudud ula socon karaan fursadaha shaqo ee kolba la soo xaysiiyo ama soo kordha, iyagoo iska diiwaan gelinaya nambarka gaaban ee *414#. Kadib qofku markuu isdiiwaan geliyo, waxaa si joogtaa uga soo dhici doona fariimo SMS ah oo uu la socdo linkiga fursadda shaqo ee kolba soo kordhay ama bannaan dalka oo dhan, maaha Telesom oo keliya. Waxa kale oo aan maanta halkan ku soo bandhignay adeeg loo yaqaano smart meters, smart electricity meters, oo ah saacadihii laydhka ama korontada oo SIM card ku shaqaynaya, taasoo u oggolaanaysa macmiilka inuu si fudud isagoo dalka dibaddiisa ku maqan xitaa ama waddankaba jooga uu si fudud ula socon karo isticmaalkiisii laydhka oo uu fariin helayo SMS ah, islamarkaana lacagtii uu ku bixinayo qaab Zaad online ah uu Zaad ku bixinayo. Waxaa kaloo iyadana aan ku soo bandhignay adeeg la yidhaha Global Airtime Top Up, kaasoo ku oggolaanaya adigoo isticmaalaya applicationka Waafi in dal kastoo aad joogto aad SIM cardka dalkaas lacag kaga shuban karto adeegga Waafi, adoo lacagtu ay ka bax adigoo lacagtu ay markaa ka baxayso applicationkaaga Waafi adeegga Zaad. Adeegyadaasa kale ugu muhiimsanaa. Waxa kale oo macaamiisheeda aan ugu bushaaraynaynaa in aan u samaynay qiimo dhimis ballaadhan oo adeeggii fiberka iyo adeeggii 5G ahaa iyo weliba adeegga Ila Soco oo intaba qiimo dhimis ballaadhan aan ku samaynay. Waxa kaloo aanan hilmaami karin SIM cardhadii VIP-ga ahaa ee isku beegbeegnaa oo iyadana qiimo dhimis ballaadhan.
Waxaannu maanta ku sugannahay bandhigga iyo shirweynaha carwada ICT-ga ee Somaliland oo maanta si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa. Ka Telesom Group ahaan waxaannu qayb ka ahayn tan iyo markii uu shirku bilaabmay oo 7 sanno xidhiidha ayaannu qayb weyn ka nahay shirkan. Waxaanan dhammaan shirkan kaga qayb qaadanay qaybihii Telesom Group, waxaa diyaar idigu ah qaybtii telecommunicationka, sidoo kale qaybtii bangiga Daarasalaam iyo qaybtii Taamini Insurance iyo sidoo kale Dhaweeye, dhammaan groupkii oo dhan. Waxaan ku faraxsannahay inaan halkan ku soo bandhigi doonno adeegyadii nalooga bartay ee u dambeeyey ee casriga ahaa oo weliba qiimo dhimis aad u ballaadhan aanu maanta ku samaynay. Waxaannu ku faraxsannahay inaannu nahay hurmuudka tiknolojiyadda Somaliland iyo shabakadda ugu faca ballaadhan leh geegeenna.